Duniyu waxay leedahay, dhegeyso.
Soomaaliyay.
Dhegeyso.
Naagtaana ishirqoosho.
Duniyu waxay tiri, dhegeyso. Duniya waxay leedahay, dhegeysayaa haddaya. Duniyu waxay leedahay. Duniyu waxay leedahay.
Ma inkiri karto.
Ilaah baa igu og inaan aniga shirqoolin. Wiilasha waxaan u xilsaaray inay gurigeeda geeyaan. Wixii dhacay kadibna Allaa igu og, ma ogi. Maxaa uga jawaabaysaa? Waxaan u xil saaray, tiri, Cabdulaahi Goof inuu Saafi geeyo gurigeeda. Kadib wixii dhacana aniga ma ogi uu sameeyey.
Daahir, qoraalka soo dhigay, kusoo qor.
Maya, sug. Saafi muudka ka soo bax, muudi ku jirta.
No.
Saafi.
Maxkamadda waa ka mamnuuc qoraalada qaar maxkamadda iska leedahay ee Asmo.
Cabdulaahi Goofjoog saaxiibteed inuu ahaa ma qiratay?
Haa.
Ma qiratay Duniyo, yacni inay aniga habeenkaas ay iga casuuntay xafladii ay igu dafeen?
Haa.
Duniyo Ilaahay iyadoo ka baqaysa inuu Cabdulaahi saaxiib la ahaa oo geedka gurigooda hortiisa uu ugu imaan jiray oo anoo iska bilig biliglaynayo, ciyaal yaroo biibayo intaan soo dhex galo aan labadoodaba la kaftami jiray, ha qirato ninkaasna inuu i dhibaateeyey uuna iyada u sheegayo sababtii laygu sameeyena ay xogta aniga habeenkaas in la ii dabar jaro inay ku heshiiyeenaan anigana markhaati ku ahay. Kutaab ha ku dhaarato Duniyo, adduunka waa lagu cibri tusay, haddana kutaab ha ku dhaarato, markaasaan aaminaya aniga.
Horta Saafi qof mucjisa haba tahay. Dadkii oo ku kufsaday ama ku dhibaateeyey oo dhan ma dhaliyaal noqdeen?
Iyo alkuliisti iyo xashiish, Cabdulaahi Goof xashiish.
Wallaahi haddaa soo wada afkaygaa kala baxda, Daahiro.
Wallaahi qof mucjisa haba tahay, ree iimaan khatar waay. Ina Caamir iimaan
Aniga naag reer imaana oo weliba nin caalim ah oo shiiqa oo magac leh oo sharaf leh oo dhalayaan ah oo aabbahay dartiisaan u go'doomay, aan dunida oga tegay, aan meel walba ugu cararay aniga.
Daahiro, ila shaqey deeno.
Okay, waayahay. Waxaan marka leenahay Duniyo waxaan leenahay waa inaan keennaa maxkamaddu kaamarada ay furato, kitaab qaadato ee ka dhaarato.
Ay ka dhaarato, ay tidhaaho aniga ma shirqoolin. Haa, markaas kutaabkan ku qancaa anigana.
Waaya, Cabdirashiid waa sugaysaa, Cabdirashiid waa sugaysaa. Hadda soo gudbeera kiiskan berita loo ballaminaya maamada. Waayahay, okay, waxaan helaynaa dadkii habeenkii qayb qaatay.
Daahiroo dad magac weyn lahaa ku jiro oo mansab ku leh dalka, Ilaahayse wuu soo
Waaya, waxaynu haynaa marka, okay.
Daahir, ma rabtaa inaa degdeg ogaato? Saadaq Cali Barre ayaa saaxiib la ah oo sheekada og. Saadaq Cali Barre raadi, waa nin sacada.
Waaya, waxaan haynaa Suleeqa, gabadhii uu qabi jiray Cabdulaahi Goof ayaa diyaara.
Ma gabadha ogaadeena mise miduu Talyaaniga ku qabay? Aniga ma aqaana miduu Milaano ku qabay.
Okay, waaya, waayahay.
Dadaa dhahooyo Jooqlaa ka mida soo qorooyaan. Jooqla waaba sakaraade, meeluu yaalaabe.
Joqlaha laga
Okay, waayahay. Waxaynu samaynaynaa kiiskaaga muhiim wey, maadaama uu muhiim yahay waa ku fasaxaynaa caawa, beritaan si aan baqaadayna. Maxaa ka qabtaa?
Waxba kama qabo, Daahir, Ilaahay ha ku darajeeyo. Aniga qof waxaan ahay dhibaatootay, xaqayga hadduu soo dilaacayana faataxada ii mara. Qof islaam ahaan ahay in Ilaahay
Waxaan berita kusoo bandhig, waxaan beri soo bandhigaynaa, waxaan fiirinaa arrimahaaga amniga. Waxaan beritu shaaci doonaa liistiga Raggii ku kufsaday oo dhammaystiran. Waxaan kaloo maxkamadda keenaynaa Duniya iyo Cabdinaasir. Waxaan laga sheekayn doonaa sida wax u dhaceen. Ayaduna waxay diyaar u tahay inay ka dhaarato shacabka hortiisu, ay kaamada furato, ay kitaab gacanta saarto.
Kitaabkan ku qancaa duniyo hadday tiraaho inayna shirqoolka wax ka ogeen, uuna Cabdulaahi Goof u sheegin. May maqlaysiin codkayga? Inuuna Cabdulaahi Goof inta ku laabtay uuna u sheegin iyada iyo Caasho Keef gabar la dhaho, inuuna u sheegin, anigana aan dartood uga haajiray dalka oo aan foolxumo dareemay, oon sheem dareemay, oon xishood dareemay, oo dignitygaygii lagu digtay oo waddanka layga saaray. I don't wanna talk, wallahi.
Maama Saafi, waad ku liibaantay, waad ku liibaantay inaad waddanka ka baxdo, waad ku liibaantay. Ciyaal baad samaysatay, nolol baad samaysatay, ilmaad dhashay, ilmo may dhalin iyagu. Ubad la-aan baa ku dhacday, nolol xun baa ku dhacday. Ha welwelin, ha welwelin, ha welwelin. Wuu soo baxayaa, wuu soo baxayaa dhibaatadii kugu sameeyeen oo dhan, xataa hadday meydka
Cabdinaasir wuxuu qiranayaa in falkaas uu jiray oo dhacay, oo isagana ila hortii markhaati ka yahay, laakiin uusan ku kufsan, uuna sida aad sheegtay laftiisa uu ku badbaadiyey ayuu qiranayaa Cabdinaasir. Wuxuu Cabdinaasir diidan yahay inuu ka hadlo magacyada dadka falkaas geystay. Arrintaas maxay kula tahay?
Cabdinaasir waa diidi karaa, waa wiil madhibaana. Hadduu madhibaannimadaasa loo dhibaateyn karaa, raggaanaa ka awood badan, raggaanaa laakeero sheegto, raggaana adduunka igu cariiriyey. Ilaahay ha ku cariiriyo, ha qirto, ha sheego, ha soo hadlo, naftiisa ha badbaadiyo, uu naftiisa Ilaahay dartiisa ha u toobad keeno, ha idhaho taariikhda anaa ogsay wax u dhaceen, anaa og. Hadduu isla tabti wax u dhaceen uu u sheego, Cabdinaasir waa isaga, ana cafi iyo masaamaxuu iga yahay. Laakiin raggaas kale aakhirana waa haystaa, adduunna waa haystaa, Soomaalina in
Waxaad weydiisaa, habeenkii markii falku dhacay ee lagaa wada dhaqaaqay adigoo ooyeysa, yaa kuu soo laabtay oo garabka kaa qabtay oo ku adkaystay in gaariga lagu saaro?
Cabdinaasir uu ahaa, laakiin Cabdinaasir aniga magacaan xasuusta ayaan ku dhahay, arag ahaan uma xasuusto. Ummadana waa u sheegay, ninka aan aqaano waa Cabdulaahi Goof oo ninkii ugu horreeyay.
Wuxuu ku dhahay, dhegeyso, waxaa lagu dhahay markii gaariga lagu saaray yaa saas garab kaaga hayay oo kula xanuunsanayay?
Garabkiisaan ku jiifay oon indhaha kaga qarsanaya kuwa kale, siyaba wejiyadooda aanan u baranin, foolxumadoodana aanan u fiirinin. Ilaahayna adduunkaa ku
Okay, waxaa lagu dhahay marka gaarigii lagu geeyey xaafadda, yuu ahaa qofka gaariga ka degay ee garbaha kaa qabtay ee kula socday? Ay.
Waxaan xasuustaa inay micnaha aan soo garguurtay oo gaariga iga soo dejiyay, isagana aan ku
Gaariga Cabdinaasir markii gaariga uu istaagay, dhegeysayaa, marka Adoo asaga ku dhegan oo inta kaa soo degay, gaari ka soo degay, isaga garbaha ma kaa soo qabtay ee jidka ma kugu toosiyey?
isagaan ku dheganaa. Ma xasuusto, ma xasuusto taas, laakiin inaan aniga soo gagabay oo sidii aalkuliista dhergan oo aalkole ka dhergan aan usoo dhacdhacay ayaan xasuustaa.
Okay, intii laga soo tegay Jasiire ilaa a ka imaanaysay xabadkiisa indhaha ma ku haysatay?
Haa.
Okay.
Maxkamaddan waa dhaqaaqday. 38 sano wixii dhacay miyaa maxkamadda soo heshay? Caadi maaha maxkamadda.
Daahiro, hal mar one minute WhatsAppka iga qabo.
Wallaahi bilaahi bis.
Daahir.
Mooye, qof bini aadana hal dolar looma baahna. Waxaan meesha u joognin waxaa weeye hooyadaasoo kale oo aana maanta oo la caburinayo inaan cod u yeelno, cod aan gelino. Ayadoo iminka waaba da'ba 50 iyo dhowr sana jirtaaba, adduunyada macno badan uma laha, laakiin waxay doonaysaa gabdho ka dambeeya aan la dhibaatayn. Waxay doonaysaa hadday dhimatana inay dhimato ayada oo dadkii dhibka u geystana ay cadaalad ka heshay.
Aad iyo aad.
Magaceeda iyo masabkeeda iyo kan awgeedna ay hagaajisay ayay doonaysaa geesinimay samaynaysaa.
Daahirow, horta maxkamadaada wax handadaada iyo wax laaluusha ma soo gaaraan? Horta handadaad ma kuu timaadaa? Laaluush ma jiraa dadku?
Maxkamaddan laaluush haddii ay barato way waalanaysaa. Hadda ka daaya laaluush. Haddii maxkamadda waxaas dad maxkamadda la soo doonataan, maxkamaddan maxkamad noqon mayso.
Hor leh aa cimriga la iiga jaray, habeen madow la i kufsaday, lay ceebeeyey, lay cibaareeyey, nolosha layga riday. Maanta anoo 38 sano aamusnaa inaan buug ka qoro oon mid Ingiliisha iyo mid Soomaaliya qoro, waxa igu kalifay xanuunkii aan la noolaa intaasoo sano oo xataa psychology ahaan xataa aan u xanuunsaday. Maanta hooyo shan ciyaala leh oo Ilaahay owlaadeyda u barakeeyaan ahay. Waalid i jecelna way i dhaleen, laakiin waalidkay way iska ooyeen ayagoo waayeel ah, waxna ii tari karin. Waxay dhaheen shalay markaan xoogga lahayn adaa qarsadoo cararay, naag dulliyad ahoo iska fakatay oo alkulistaa ciyaal suuqa laygu tirinaay. Aniguna ayagan ka cararaay oon xaafadii oga qaxay si ayna ii rukumanin, ayna maalin walba ii kaxaysanin. Gabadha markii la xoogo waalidkeed xataa uma naxo, waxaa la leeyahay sharafkaa naga dhintay. Saas daraaddeed maaragtay wax ay tahay malaha, walaalkeedaa nacaaya, aabbaheedaa nacaaya, walaasheedaa nacaysa. Marka maanta waxaan rabaa in Soomaali ay gabdhahooda ilaashadaan oo tan la xoogana ay magac iyo mansab iyo muunad yeelato sida aniga Ilaahay mansab iigu yeelay. Maanta anagoo intaan la egaa nafteyda u doodaya, aan rabaa inaan soo qabto oon xero oon ka aarsado. Saasaan rabaa gabadha Soomaaliyeed inay uga aarsato Daahir. Ilaahayna jannadii ha ku geeya, ii soo saar. Adaan kuu imid gacantii ugu dambaysa oo kiiskayga geliya adiga waa. Igu khasaariye ma jirto, mid dadnimadayda iyo damiirkayga uu xanuunjiye ma jirto. Xildhibaanka iigu dhow aan leeyahay naag waalan waayo idhahaa, anoo Itaaliya isbitaal ku jiro i ogaa. Hadduu dadnimo leeyahay dadka isbitaalka i geeya waa kuwii i kufsado dhibaatada i gaarsiiye waay. Marka hadduu dadnimo leeyahay ima dheheen naag waalan waay. Xildhibaan Odawaa intuu isoo wucuu markii dambena taleefonka igu baloogay. Xildhibaan aan isoo wicin ma jirto, intay isaga kay dhigeen dad wax ii qabanaya ee gedigoodna i wada baloogeen. Haddaan been sheegayana Daahir Calasow wuu soo heli karaa. Weligayna been kuma hadlin, dar Allaan u taaganahay iyo inaan dhiiggayga iyo dhididkayga helo, raggaasna Ilaahay uu bannaanka soo dhigo. Anigana haddaan dhinto waa ku faraxsanahay ayaga ay idilaan, sababtoo ah Ilaahay ayaa maaragtay maqaamkan iyo mansabkan isoo gaarsiiyey oo qalbiyadayda xoojiyey oo inaan ka aarsado igu soo riday, qalbigayga kusoo riday. Waana ku taaganahay xaqaygana inaan helo, waa u taagnaanaa ilaa last breed ay igu jirto aniga. Intaas gabar kastaana maaragtay aan u doodi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Way ka magac xun tahay, waxaasoo dhanna waxaa keenaya caadada iyo dhaqanka, laakiin aniga ma ihi taas ee waxaan ahay bilcakis. Waxaa fool xun kuwii i dhibaateeyaa fool xun. Ilaahay naar adduunyo iyo naar aakhiraba ha ku fogeeyo.
My children are coming to Mogadishu.
Wuxuu saaxiib la ahay uu Talyaaniga la joogay Cabdulaahi Goof.
Okay, right. Bahweyn waa Sacad, waa ninka Saadiq Cali Bare. Bahweyn waa
Haa, laakiin aniga Saadiq aa ku jiray ma dhihin.
Wuxuu ka soo guuray Ingiriiska, hadda Xamar degan yahay.
Haa, wuxuu og yahay sirta. Marka gabar walaashiisa oo isxigaana waxay ku tiri Saadiqow, Ilaahay intaad ka baqdid gabar walaasha oo ooyeysa maad u hiilisid, ilaan waad ogeyd kiiskaane. Markaasuu wuxuu ku dhahay naagtu waa lacag doon oo hadda ka hor Cabdulaahi Goof Talyaanigay ku aragto waa ku cafiyey ku tiri, dembiga way u cafisay, gadaal bay kasoo kacsatay. Marka hadday lacag doon tahayna saaxiibkay ma kashifaayuu ku dhahay, gabadhaana ii sheegayso.
Okay, waayahay. Waxaan ku sheegayaa horta ninka la yidhaahdo ninkan waxaa la yidhaahdaa barnaamijka hala duubo, in la duubaa fiican. Information hordhacan ku siinayaa oo baarista maxkamadda ku saabsan. Marka Saadaq Cali Barrana waa ku helaynaa. One minute.
Saadiq waxaa iiga baridaa qobar walaashiisa ayaan ahay, Ilaahay dartiis ha ii caawiyo, ha sheego sida wax u jiraan. Yacni anigu maanta Cabdulaahi saaxiib lama ahayn.
Okay.
Waana i dhibaateeyey oo waa kuu sheegay qof waxaan ahay nolosha laga riday, ninkaasna uu sababtooda leeyahay.
Saadaq Albar ninkan miya?
Haa, waa ka Saadaq, waa ka.
Ninkan bahweyn waa Sacad waay. Reer London
Haa, nin sacada waaye. Gabar walaashiisa xataa bariday oo tiri, "Walaalow, gabadhan waa gabar walaashaaya oo asxaab nahay, sheeg ninkan saaxiibkaa inuu dhibaatadan gaarsiiyey." Isagoo og ayuu maanta la aamusan yahay Saadaq Cali Barre. Aakhirana waa la weydiin doonaa markhaatiga ninka og.
Waa lagu helaa Saadaq Albarre, sug, waa lagu helaa, sug. Waa lagu ballaminaa Saadaq Albarre. Waayahay. Sug, insha Allah, sug kalma, sug one minute.
Daahiro, waxaad igala hadashaa dadkan.
Hal daqiiqa sug, hal daqiiqa sug.
Haa.
Waxaan ka bilaabaynaa Saadaq Cali Barre, nin Sacad oo bahweyne weeye ee Ingiriiska waa hadda Xamar u guuray. Waa koo.
Waa oga, waa oga.
Labo, ninkan ku kufsaday ee la yidhaahdo Cabdulaahi Goof Goof jooge, waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamuud Calasow baa la yidhahdaa.
Haa, Goof joogane waxaa waaye naaneestooda.
Okay, Cabdulaahi Maxamuud Calasow walaalkii Maxamed Maxamuud Calasow hadda Xamar ku dhintay.
Hadda dhawow dhintay, masawirka xataa waa laysoo diray, dadaa u malaynaya kii i kufsaday asaga dhaheen.
Dhegeyso, dhegeyso. Okay, riboodka aan ku Calasow iyo Cabdiriin Maxamuud Calasow London ay degan yihiin, isay la dhasheen, waa walaalihii London ay kula degan yihiin. Okay, ninkan waxaa dhashay Faadumo Macalin Cabdi baa dhashay. Gabadha uu Farmaajo qaba, Sayna Macalin, walaashii baa dhashay. Curadda waxaa dhashay reer Macalin Cabdi. Hadalkaas makaa dhacay?
Waa ogaay, waa lay sheegay.
Hooyadiina waa dhimata, Allah u naxariisto.
Iyo aabihiisba, haa.
Marka gabadha Farmaajo Saynab, curadda ree Macalin ayaa dhashayba, Faadumaa dhashay. Waa soo soco. Ninkan gabadhii ugu horreysay guursaday gabar murursadaha ay ahayd, saddex cunugay u dhashay. Waxaa ku xigtay gabar Ogaadeena, waxay u dhashay labo. Meeqa leedahay? Shan ma tahay?
Haa.
Ninkii marka dambe daroogisus ka noqday, noloshuu ka dhacay, wuxuu guursaday gabar ayaan la yidhaahdo oo Majeerteen oo Cumar Maxamuuda. Toronto u guuray, Toronto degan yahay.
Haa.
Yaa.
Haa.
Ninkaasi maxkamadan buu soo fadhiisanayaa oo la keenayaa. Wax la waa dhuumana iyo intuu ka dhaca iyo midna ma jirto. Isaga walaalihiis, gabdhihii uu qabay, tan hadda uu qabo, kulli maxkamadda imaanayaan.
Waa waxa la rababa.
Saadaq Cali Barre maxkamadda imaanayaa, Cabdinaasir maxkamadda imaanayaa.
Sax.
Ha.
Anigana Ilaahay ayaan ku mahadinayaa inaan maanta ay ummadda Soomaaliyeed i dhagaysanayso, inay maanta la keeno ninkaas oo ah ninkii i dhibaateeyey. Raajicuun. Markayga layga soo qaadaa walaalo, ma kuwaasaan hor fadhiisan karaa aniga, Daahiro?
Ya.
Awooddaas ma leeyahay?
Adkaysto ka badan baa soo dhaaftay maxkamadda la
Waxaa jira Daahiro.
Kiiskan meel walba lugta
Aad iyo aad iyo way 15 daqiiqo, 15 daqiiqo adiro haysanaa insha Allah.
Dayriyey kiiskan. Haddii aad itiraaho ii soo laabo, waa kuu soo laabana aniga, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddaad adigana i dayriso inaan aniga Soomaali dhan ka quustay.
Intaa shaqaha imaaday arag ninka aan sawirkiisa u soo saarayay oo markhaatiga waa nin Sacada.
Waa
Telefonkiisiyaan kuu hayaa, haddaan ku siinaya. Xamaruu joogaa, berita inaan kulantaan aan qabanqaabinaya habeen dambe maxkamadda.
Aniga Daahirow, horta ogow, duruufaan ku dhex jiraa. Ila soo hadal, anaa kuu sheegaya arrimahayga qaaska. Qof walba Ilaahay maaragtay imtixaan gooniyuu haystaa, alxamdulilah. Marka waxaan kaa rabaa keliya walaal inaad caddayso dadkaana dhiigaygii iyo dadnimadeydii iyo damiirkaygii laqay inaad iiga aartaan rabaa. Hadday dowladi jirtana lay maxkamadeeyo, hadday diin jirtana diintii laygugu qaado. Anigu ma nabaayo, mana inkiri karaan.
Waaya, Duniye kulli oo ku haya teleefonadoodii, teleefonka Duniye, teleefonkii Cabdinaasir, Taleefonkii Saada.
Bas haliyo CID dan ku qancaa aniga. Duniya ha la wareysto CID da, adigana ha kuu timaado, kutaabka Ilaahay ha marto, waa la kala baxaya markaas.
Waayo, waa dadaalaynaa waxaan qaban karno kaa hakramayna.